Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Waa mid kaloo ka mida barnaamijyada fanka iyo suugaanta Radio Hargeysa toddobaadkiiba laba jeer ay idinka soo gudbiso halkan. Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta toddobaadkan waa qaybtii afraad ee waraysigii Maxamed Maxamuud Cige Busi oo aan idinku soo gudbinaynay taariikhdiisa iyo waayo aragnimadiisa dhinaca fanka. Toddobaadkanna waxaanu halkii kasii anba qaadi doonaa waraysigii dheer ah ee fanaanka aynu la yeelanay, waxaana aynu ku bilaabi doonaa isagoo ka jawaabaya magaca uu caanka ku yahay ee Busi sidii loogu bixiyey.
Magacaasi waxay ii baxayeen malcaamad qur-aantii ayaa u joogaa ninkii bixiyey magacu. Markii hore waxaa Busle, Busle camti qof boor badan, Busle. Dabeeto iskuulka markii aanu galay dugsigii hoose, dugsi boodhan ahaa, Bulaxaar ahaa, anoo Busle iyo dadka dhalinyarada kor magacyada soo gaagaabiyada, Axmed, Ismaaciil, Israaciil, waxay yidhahda gaabiyada ma garanaysa. Buslihii unbay Busi yidhaaheen yararka aan isku tahay marka, laakiin magacu markiisii hore Buslu ahaa, Busle.
Hagaag. Maxamed, waxaad ka mid ahayd kooxdii fanaaniinta ee walaalaha Waaberi oo ahayd kooxdii ugu weyneyd waktigii Jamhuuriyaddii Soomaaliya amaba fanaaniintii soo martay ee Soomaaliyeed ahayd oo aad ka mid ahayd. Waktigaa fankii jiray waad soo joogtay, kan maantana waad ka warhaysaa. Bal hadda maxaad odhan kartaa way ku kala duwan yihiin fanka maanta iyo kii hore?
Horta isuma dhowaa, isuma dhowaa, meel layskagama dhowaa. Dee fankaa hore wuxuu ahaa fan xeer iyo nidaam iyo sharci leh, fan aan wax kasta oo lasoo bandhigayo ilaa la hufo, la kala haadiyo oo isha iyo maxaa la odhan jiray iyo baalkaba laga guro aan la soo bandhigi jirin ayuu ahaa. Matalan marka abwaanku riwaayad soo samaynayo, abwaanku riwaayad uu soo sameeyo, markuu soo sameeyo ma madax bannaana inuu ciddi doono u dhiibo. Waxaa jirtay dhowr guddi oo u qaabilsanaa howlaha. For example, guddida wax soo saarka oo kale guddi loola jiray, guddidaa loo keenaya, guddidu riwaayaddii baa loo soo bandhigayaa. Waxay ku wanaagsanaayeen dee hebel iyo isaga dhiibaya ma ahayne, halkan baarkaa halkaa ayaa ka soo bixi karaa, halkaa ayaa mateli karaa, halkaa qof maa u qalma, halkaa qof maa sideedii odhan kara. Dabeete guddidu waxay eegi jirtay markaa heesaaga, agtarada iyo muusigisu, dee waa muusiga tuma yaareen. Dabeeto meel walba qofka ku habboon, ku wanaagsan, kana soo bixi karaa loo dhiibi jiray. Waxaa riwaayadaha markiiba dee imika adoo fadhiyin baa lagu odhanayaa iidha la sii daayo, caawaynu meel wax ka dhigayna. Riwaayadda ugu yar bil iyo 10 cisho iyo bil iyo 15 cisho, riwaayadda ugu gaaban ayaa la matalaya. Marka hore waa la qaybinayaa, qoraaladii baa la qaybinaya, laxamadii baa la samaynaya, heesaagii baa xafidaya, agtaradii, muusigii baa la xafidaya, waraba ayaa la samaynaya. Waxa la yidhaahdo gelinka hore riwaayadoo dhan baa la maraya, guddida wax soo saarka halkaas kugu soo fadhidaa, waa lagu eegaya, waa lagu celinaya, se u socoto socoto qofka wax kasoo bixi waaya aayar baa laga soo saaraya. Cawdadi ma jirto, anuu ii jeeda waxa ma jira imika jira, qofka boon baa la gelinaya. Riwaayaddu markay see fiican isu taagtee, qofna aanu qof eegeyn, isku duba dhacday, si rasmi isugu duba dhacday la sii dee jira. Marka haddaba nidaam iyo kala dambeynna wuu lahaa.
Intee leeg bay taxfiid u qaadan jirtay marka tusaale ahaan riwaayad dhamaystiran oo kale ay tahay?
Riwaayaduhu dee way kala adkaayeen, riwaayadu way kala adagyihiin. Riwaayadda ugu yaray kolley bil waa la xafidi jiray. Riwaayadda ugu fudud qaarkood baa dee 2 bilood oo xalay la xafidi laga shaqayn jiray oo muxuu ahaye la baroobey jiray. Markay waxay noqdaan wax ummadii loo bandhigi karo, fanaaniinta matalaysa ee dhigaysaana ay noqoto fanaan aan la odhan karayn baarkaagii baa kan ku xiga iyo waa halkaagii iyo halkaa hebel baa wada lahayd, qof waliba uu garanaya halkii uu lahaa, ninka muusigiistii uu garanayo waxa soo socda, shanqadha halka ku jirto, halkay qac yare halka ku jirto, dee saani wixii isugu duba dhacday baa sidee jiray. Dee iminkana waad ogtahay oo meel inkastoona jirinba dee meel wax laga dhigaya tiyaatar iyo waxba banaan laga dhiga aanan dee imika jirin iyo riwaayada la dhigi karaaba.
Dee waa imika waa inagu kaakiciyo xaal.
Waxay ugu maqaalaa intaan riwaayadda lasoo bandhigin, in tiyaatarka lagu dhigin ama goobaha kale masraxyada, in heesaha ku jira riwaayaddaas oo kale marka la xafido iyagoo kamana la duubi jiray, dabadeedna suuqa la gelin jiray.
Riwaayadda marka laxamada la sameeyo heesaagu xafidaan, intaan riwaayadda lasoo saarin ee ay socoto tijaabadeedii waxaasi, heesaha riwaayadda ku jira dhammaantood waxaa lagu qaban jiray kaman iyo durbaan qaaci. Markaa dadkuna aad bay u dhegeysan jireen heesaha kamanka ah. Dabeeto suuqay geli jireen heesihii. Heesihiioo dadkii kasii bogteen in dadku heesihiiba wada hayaan ayaa dabeedna riwaayadda iidhadeeda la saari jiray. Dabeedna al waryaha waa heesihii noocaasa baa ku jira oo heesihii dee suuqba helo dadka wada hayaan. Markaas saasay day ahaan jirtay. Markaa heesaha waxaa lagu xabsin jiray dadka, qaaci baa loogu sii gudbin jiray intaan riwaayadda iyadoo muusigaanay dadka daawan.
Marka iminka fankan maanta jiroo kale dhaliilaha uu leeyahay qaarkood waxaa la odhan karaa waa dhinacii dhaqaalahoo kale, oo inaan bil la xafidi karin oo kale oo tamar intaa lagaana jirin. Laakiin meelaha aan dhaqaalaha ku xidhnayn ee haddana qallooca maxaa ka mid ah?
Horta qodobkaad soo qaaday ugu jiraayo, fanku dhaqaale u baahan yahay. Dhaqaala waxa loo soo saara waxaa jiri aniga guddiga wax soo saarka ku sheegay, guddi la yidhaahdo guddiga kaydka Waaberi baa jiri jirtay. Riwaayadda marka la dhigo 10% baa lacagta kaydka la dhigi jiray. Lacagtaa waxaa looga faa'iidaysan jiray riwaayad cusub ee markay timaado ayaa laga sii amaahan jiray. Riwaayadaasaa lagu howlgelin jiray oo lagu abaabuli jiray oo lagu shaqayn jiray. Riwaayadii tii hore gashay iyo tan dambe baa iyadaa bixinaysa. Tii horena waa laga soo saarayey, tan dambe dhigaalkaana waa laga dhigayay. Xaggan waxyaabaha dee ay ku kala duwan yihiin aad bay u fara badan tahay. Ixtiraam iyo kala dambeyn buu lahaa nidaam. Iminka kamankaa soo hadal qaaday, anu maaba dhalinyarada dambe imika haysta dibadyo gudaba haddaan eego, waxaan islaaba maahan iyo waaba ka baqaaba kamanka iyo de garan maayo, maba jeclayn kaman loo tumo. Iminka xaaladii waxay isu rogtay 20kii qof ee wax tumayey organ yar oo layidhaa yidhahaan waa program oo caynkaas ayuu baaba nin qura u bado fadhiisanaya. 20kii nin tumayay nin qura baa halkan ka tumaya. Mashaakilka kale aan arkay, waxaan arkay dhalinyarada nimanka isagoo waan heesayaa buu qoranaya, laptop baa lasoo hordhigayaa, laxankii baa la xafisay, laxankii ma hayeyso. Markaa uu fadhiyaa qofkii loo bilaabaya, qabcaddii koowaad baa la xafisiinaya, qabcaddii baa xafidaya, ilaa muusig u duuban yahay, qabcaddii baa laga duubaya, talabaad baa la xafisiinaya, talabaad baa laga duubaya. Heestii sidaas ku dhamaystirantay soo maha iyadoo baxday. Habeen dambe haddii qofkii la yidhaahdo heestii caynka ahayd kaale noo qaad, ma garanayo. Waa mashaakilkeena haysta. Waa khad ka lumiyeyba waddadiiba, wuu lumiyey waddadii wuu lumiyey. Taraag taraag baa heestii baa loo qabanaya. Dabeeta hadhow talo waxay noqonaysaa qofkii inuu bilay baa ku heeso iyadoo u duuban intuu gashado qofka dhaqdhaqaajiyo, taasina ay kashifaad badan ka timaado. Oo waxaad arkaysaa qof bilay baa ku heesay, haddana lagaba yaaba inuu mikrofoonku kaba dhaco, ileen bir ku taagaya dhacaba, heestii baa la socda. Qolada haddana noocaasa jira oo waddadii ka lumiyey baalka. Waad u yeedhaysaa, waxaad oranaysaa nin heesta caynkaasay wanaagsaneyd ayaa caawa xaflad baa caynkaasa noo qaado. Ilaa uu soo qaado qofkii cajaladii maxaa codka ku jiray ma garanayo heesta ahayd iyo waxay ilaa taraag taraag baa loo qabta. Markan meesha fadhiyay baa laga qabtay. Waa mashaakilka baa haysta, ma garanaysa. Markan iyo dhibaato badan baa halkaa ku jirta, ma garanaysa. Kolleyna anigu hadday maqlayaan waxaan odhan lahaa aniga rag iyo dumarba heesaa xafida. Markaa heesta xafidaan adoo heestii garanaya halkii ugu horreysay ilaa halkii ugu dambeysay, yaan taraag ba lagaaga duubin, taraag taraage duub si hadhow tole ileen waqtigu sa noqon maayo, in waqtigu isbedelaa laga yaabaa, in masaxiyo waaweyn dalku yeeshaa laga yaabaa. Dee maxaad ku heysay haddii kale haddaad taraag taraagan barato hadhow maxaad ku heysay masaxiya hadday yimaadaan? Waad garan maysid. Marka waxaan leeyahay taxfiidda barta.
Intan dambe ee laga soo bilaabay ilaa 91-kii waxaa la dhahdaa xagga heesaha wadaniga oo kale heesas qaada may soo bixin. Hadday jiraanna waa farakutaris. Sababtu maxay tahay?
Way jiraan horta heeso wan wanaagsan oo badan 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 baa jira oo la qaado wadan iyo dhan walba markaad noqoto. Imanka markaan kasoo qaado xafladaha qaran oo kale, 18-ka May iyo 26-ka Juun oo kale iyo barnaamijyada maalinta ciidanka qaranka iyo maalinta ingiriiska, maalmahaas oo kale dee waxaa la sameeyaa heese wadan iyo wanaagsan baa la sameeyaa. Mashaakilku wuxuu noqday ma marka xafladdu dhacdo mise wixii ka dambeeya? Markaa xafladdu jirta heesii la qaadaya, heesaha halkaa muuqaalkaa laga qaadaya dee heese lasoo loo bandhigi karo TV laga saarka maayo, ila waa buuq iyo qaylo, meesha waa buuq iyo qaylo, ama waa yar baa go-an ama waxbaa go-an ama meeshii baa hooyadaa wada hayda.
Mashaakilku wuxuu noqday maalintaa xafla waxaasi dhammaadaan heesihii dib abadan bal intii isuba keentay, ha intii isma keeni kari maysid. Mushkilad kalena wuu jiraayo dadkii imanka fanku dee annagu siduu ahaan jiray maaha kani. Marka doonaysa imanka galabta inaan hees wadaniyaa la xafido oo inamiyo wiilal qaadayaan, qasab waxay ku tahay inaan maalintaa wixii kharashkooda ku baxayaan hayo. Horta waa mashaakilka haystaa, ma garanaysa? Haddii kale cidibadda ay iman mayso oo dadkii baaba bahadka waxay imanka ka dhigteen nooc kale oo sidii shaqo kale ah. Shaqadu dee haba noqoto shaqada, laakiin dee waa la bisleeya. Maanta uma yeeli karo saddex wiil iyo saddex hablood ma hees ma xafiisin kara haddaan inu hayn muxuu ahay kharashkooda, kharash maalmoodkooda. Markaa tasii kharibtayna waa taa maalintaa lagu kala dareero xafladdaas, intaa la xafisanaayo, intaa la xafidayo, inta yara kharashee jirtay la waday, maalinta dhammaato aroorta laysuma keeni karo, lama odhan karo kale heesay aan duubnay. Waa mashaakilka jira, lagama qaadayo. Wax badan oo fara badan oo aad u macaan oo wadanaya oo ilaa xada waa oo boqolaal gaadhaya oo la sameeyo jamci way jiraan, way jiraan.
Laakiin aan la duubinoo sidii
Hadda saasun loogu kala yaacay.
Waxaa jirtay heesad qaado oo wadaniya oo intii Somaliland ay jirtayna caan noqotay oo kuwa ugu wadaniga ugu caansanna oo la yidhaahdo Somaliland Dalkayga. Somaliland Dalkayga goormaad qaaday? Yaa hal abuuray? Sidee ay ku timid?
Somaliland dalkayga horta sanadkii 2000 buu ahaa. Ereyadeeda waxaa sameeyey in la yidhaahdo Yuusuf Shukri oo reer Sacuudi Arabia oo jaaliyadda Sacuudiga ahaa. Marka waktigaa wasaaradda wasiirkan iminka wasiirka ka ah Cabdillaahi Cukis ayaa wasiir ku-xigeen ka ahaa. Waxaa waraaqda heesta ku qorayd loo soo dhiibay nin magaciisii hore iminka ma xusin, laakiin ina Mahdi baa ayaan jeclay wasiirkii oo dabeedna wasiirkan ii yeedhay aniga iyo Cabdiyare. Sidii buu waraaqdii noogu dhiibay wasiirku. Weliba wixii aanu ka howlgelaynayna wuu noo dhiibay. Dabeeto heesta ninkaa odaygaabaa leh, laxankeedana waxaa leh Cabdi Maxamed Jaamac, agaasimahan waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka ayaa laxankeedana leh.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qudha iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qudha iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u Sudhan calanan degayn.
Andagayn, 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 calanaan dagayn. Andagayn, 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 calanaan dagayn.
Diintu waa Islaam, cidi doorin karin, dusha waxaa Sudhan